Bisha Disembar ee 12aadna ay 8 tahay inoo soo gebagaboobay shirkeennii saddexda cisho ahaa ee aynu ku haysanay magaalada Berbera, aynu dib ugu eegeynay waxqabadkii wasaaradda ee sanadkiina dhaafay iyo odoroska waxqabadka sanadka soo socdo haddii alla yidhaahdo. Waxa aynu gallay saddex casho oo kulul adag oo aan loo kala kicin, oo arooryadii marka la bilaabo gobolka loogu ridayey. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan arrinkaa ugu ammaano dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka qayb galay shirkaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Waxaanaan is leeyahay haddii aynu shaqadeenna ka dhigno inaynu sidan oo kale u shaqayno, in horumar weyn la gaadhi karo, waayo inta badan maalin barhkeed baynu shaqaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay in ay shaqadu noqoto waxyaabaha aynu qiimeyno iyo waktiga shaqada inta aynu siino ay noqoto waxyaabaha la isku qiimeeyo. Runtii shaqaalihii saddexdaa casho fadhiyey ee waktiga dheer fadhiyey aada iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa mas-uuliyaddeena saaran, waxaanay muujinaysaa mas-uuliyaddii qaranka aynuu haynay in aynu daacadna ka nahay, sidii waajibku ina farayeyna aynu uga soo baxnay. Intaa haddaan kaga gudbo, cid allaale ciddii qabanqaabada iyo wadista iyo hagista shirkan ka qayb qaadatay ee gacanta ku haysay, iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqaya. Doodo wanaagsan oo midho dhalaha wax ku oola ayaa ka dhacay. Dhammaanteedna waxay ina ka anfacaysaa inaynu wixii aynaan hore u qabanna aynu waddo aynu wax ku qabanno aynu u helno, waxa mustaqbalkayna la gudboodna aynu dariiqeedii aynu marino. Waa wasaarad ballaadhan, shaqo aada iyo aada u dareen culusana haysa. Meel adag baynu xukuumadda ugu jirnaa iyo qaranka Somaliland. Haddii aynaan sidaa yeelinna waynu gabaynaa dadkii iyo ummaddii aynu u shaqaynaynay. Markeeda horena qofka caafimaadku maaha qof dheeftoona, laakiin waa qof voluntary ah oo voluntarynimo ku shaqeeya oo ku jira waxaan cid kale aanay u dulqaadan. Qof xanuunsanaya, xanuun la kala qaado qaba, qof matagaya, qof shubmaya, qof madaxi ka socoto, waxaasuu ku dhex jiraa qofka caafimaadku. Marka wax kastoo la siiyaa ma gudaan khataraha iyo maxaan ku dhahday qaabka iyo shaqo uu ku jiro ma gudaan. Waa shaqo Ilaahay ka uu abaal marinayo insha Allahu. Waxaanuna ogaanaa inaynu shaqo aakhiro aynu hayno, shaqo if ma hayno, shaqo aakhiraynu haynaa, aakhiradaynu u shaqaysanaynaa. Waxaanayna u baahan tahay in aynaan wakti yeelan 24-ka saacadood intiisa badan heegan baynu iskaga jiraa. Taasaynuna dadkeenna aynu maxaan ku dhahdaye adeega aynu hayno aynu ku gaadhsiin karayna. Runtii waa nidaam aada iyo aada u qurux badan sanadkiiba in mar laysu yimaado oo dib loo eego sanadkii tegey, laguna bineeyo sanadka soo socda. Waana wareegaano, gobollada wuu ku wareegaa. Insha Allahu sanadka dambena gobol cusubun baynu tegi doonaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay wixii aynu maanta halkan aynu kala tegayna inuu ahaado acmaasha ay tahay inaynu fulino sanadka 2023-ka. Waxaan leeyahay maanta saddexdii casho waynoo soo gebagaboobeen. Waxaa keliya aynu qaadanaynaana waxa weeyaan wixii waajibaad halkan lagala tegayo. Waajibaadkaana cid waliba way garanaysaa inta ay ku leedahay, waana waajibaadka sanadka dambe hadda ayaa lagu xisaabtami doono, maxaa ka fulay iyo maxaan fulin iyo maxaa kaa hor yimi.
Waxaan u baahanahay markaa in cid waliba waajibaadkaa sida ugu dhaqsaha badan leh ay u fuliso oo ay u guda gasho oo aanay la sugin in uu wakhtigu uu ku soo gebagaboobo kal dambe haddaaya. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Shirkiina waa inoo gebagebo. Wixii baddaas ku socdaa ee laashka raacayaana waxay la tahay Caasho waa fadhidaaye, malaa waa u diyaar yaa labadoo goobo ha, laakiin aan ka dhicina baan idin leeyahay laashashka. Ya wixii tegayaana safar salaama. Mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa.